Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu Taxriim ayadana waa suura madaniya wey. Suuradan iyadana waa suura madaniya, waxay soo degtay hijradii Nebiga sal alay wasalam kadib bay soo degtay. Suuraddani qaybteeda hore waxay ku saabsan tahay oy ku soo degtay dhacdo rasuulka iyo xaasaskiisa dhex martay ilaa laga gaadho thayibaatin wa abkaaran laga gaadho, qisadaasay ku saabsan tahay. Kadibna waxaa laga hadlayaa Ilahi subxana wa tacala uu suuradda uu ku sheegi doonaa, yacni ninka mas-uulka ah ee guriga mas-uulka ka ah xilka saaran. Kadibna waxaa lainooga degi doonaa aakharo iyo dhibaatooyinka imaan doonaya sidii aan isaga ilaalin lahay. Aayad suuradda waxaa lagu khatimi doonaa laba tusaale oo aada u cajab badan. Tusaale gaaladaa loo samaynaya, tusaalena mu'miniinta loo samaynaya. Labadaa tusaalaa suuradda lagu gabagabayn doonaa. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxay baa tuxarimu u xarimaysaa maa shayga axalla allahu alla uu xalaaleeyey laka adiga uu ku xalaaleeyey, tabtaqii adoo raadinayo doonaya xaal aad raadinayso mardaata rabbi, mardaata aswaajika, xaasaskaaga ridahooda adoo raadinaya, xaasaskaaga raallin ahaantooda adoo raadinaya, wax Ilaahay kuu xalaaleeyay maxaad isaga xarimaysa? Wallaahu allana kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Qad farada wuu jideeyey Allahu alle lakum idinka wuxuu idiin jideeyey taxillata aymaanikum, dhaarihiinna furfuridooda, dhaarihiinna xadhigga dhaarta eed gunudeen sidii aad u furi lahaydeen buu Ilaahay idiin jideeyey. Wallaahu allana mawlaakum hiiliyihiinna way idiin hiilinay, wa huwa isagu alcaliimu midka ogaanshaha badan wey, alxakiimu ee xikmadda u saaxiibkaa. Waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, asara, waid waqti ka sheekee asara uu qarsaday oo siraystay annabiyu nebigu uu siraystay ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qaarkood uu ku siraystay xadiisan war uu ku siraystay, si hoose uu war ugu sheegay. Falamaa goortii naba'at ay warrantay tii wax lagu siraystay bihi warkii markay warrantay oy tu kale u sheegtay, oo wa adhara uu muujiyey hu warkii Allaahu alle uu muujiyey calayhi nebiga korkiisa uu muujiyey, oo warkii nebiga loo sheegay inuu baxay. Marka ayuu carafa garansiiyey iyadii warka bixisay bacdahu warkii qaarkiibuu garansiiyey oo u sheegay. Wa acrada wuu ka jeedsaday can bacdin qaarkii kalena waa ka jeedsaday. Falamaa goortii naba'a u warramay nebigu haa tii warka bixisay bihi warkii markuu u warramay, qaalad waxay tihi: man anba'aka, yaa kuu warramay haada kan, yaa kuu sheegay? Qaala wuxuu uhi nabigu sal ly slam: naba'anii waxaa ii warramay alcaliimu midka ogaanshaha badan, alkhabiiru ee haddana xogaalka, kaasaa ii warramay. In tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa. Aayaadkani waxay kusoo degeen laba sababoodba waa la sheegaa oo xadiiskay kusoo aroortay. Sababka koobaad waa xadiidka alimaamu Anasaa'i uu soo saaray min xadiidi Anas ibni Malik, ninka la yidhaahdo Addiyaa isaguna mukhtaarada uu kusoo saaray bisanadin saxiix can Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Sababkaasi wuxuu leeyahay rasuulka sal lla alay wasalam xaasas badanna wuu lahaa, hal addoonna wuu lahaa oo Maariye la dhihi jiray. Addoontaas xaas ahaan buu nabigu sal lla alay waslam u isticmaali jiray, addoontiisii bayna ahayd, waana midii u dhashay Ibraahim, wiilkiisa Ibraahim midii u dhashay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu sal lla alay wasalam xaaskiisaas, waxaan dhihi lahaa addoontiisaas, ayuu nebigu sal lla alay wasalam wuxuu ku xaasaystay oo ugu tegey Xafso gurigeeda. Xafso markaa ka maqan. Xafsa arrintii bay ka xumaatay. Arrintii markay ka xumaatay yaa waxay tihi: Rasuul Ilaahi, aniga waxaad igu samaysay waxaadan dumarkaaga haweeney ka mid oo kalood ku samaysay ayna jirin, waad i xumaysay, maxaa yeelay gobashaydii iyo gurigaygii ayaad haweeney kaleeto yani waxa weye yaad xaas kaga dhigatay. Markaasaa nebigu sal alay wasalam isagoo ku raaligelinaya iyo wuxuu yidhi: waxaan kuu sheegayaa, yani dib dambe taasi waxa weeye waan ka dhaartay oo bas bay iga tahay, Laakiin warkaas qariyo, cidna ha u sheegin. Warkii isaga ahaa saaxiibteed Xafsa, saaxiibteed Caaisha bay markiiba ku taabatay. Waxaa tihi, Caaisha, ma maqashay Nebiga sal lla alay waslam taasaa dhacdayo, addoontiisii Maariya wuu iska xarimo, wuu ka dhaartay. Laba arrimood baa marka laga hadlaya. Aayaadkanaa marka soo degayo waa mida horta dhaartii nebigu xaaskiisa u bannaan uu ka dhaartay, isagoo xaaskiisa ku raaligelinaya. Arrintaa canaan baa ka timid. Arrinta labaadna, haweenaydii warka qari la yidhi, warkii ay bixisay ee ta kale u sheegtayna aayadda labaad baa lagu taabtay. Soo ma jeed? Qisadaasi marka sababtaa inay ku timid axaadiis baa ku asaxday, inkastoo saxiixaynka aynay ku olin axaadiistaasi, laakiin sunanka iyo kutub kaleo axaadiistay ku taallaa. Sababta labaadi waxa weeye oo saxiixaynka ku soo aroortay, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinkii xaasaskiisa guryahooda inta badan wuu soo mari jiray. Xaasaskiisa marka waxaa ka mid ahay Zaynaba binti Jaxsh, waa gabadhii Caaisha nebiga sal lla alay wasalam xag kula tartami jirtay wey. Marka Zaynaba ayuu nebigu sal lla alay wasalam gurigeeda soo mari jiray. Malab bay marka siin jirtay guriga yaallay. Malabkaas guryaha kale lagama helo, laakiin guriga Zaynab baa laga helaa. Waxoogaa dumarkii marka waa masayreen, ilaan dumarka laysla qabaayay sideedaba ninku inuu guryaha qaarkood sad dheeraada ka helo ma rabaan, yaa imaa in laysku mid ahaado, la wada qatanaado, maxaa yeelay xagguu u badan baa islisleeyihi. Waa la ogaaday inuu guriga Zaynab nebigu malab ka soo cabo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintii baa marka Caaisha iyo Xafsa baa marka waxay u degeen sidii nebiga sal lla lay slam ay uga goyn lahaayeen malabkaa isaga ee ugu diri lahaayeen. Maxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Caaisha waxay tidhi, markuu nebigu kuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa, nebi allow, geed la yidhaahdo yani waxa way curfud xabagtiisa oo macaafiir la yidhaahdo, waa geed xabagtiisu qarmuun tahay, ma geedkaasaad xabagtiisa soo cuntay? Waxoogaa ur aan caadi ahayn baa kaasoo yani baxaye, malaha waxa weye xabagtaas ayaad macnaha waxa weye soo cuntay oo xabagtii qarmuuneedee nooca ahayd baa kaasoo uraysa. Marka ma taasaad isticmaashay, nebi allow? Adiguna markuu kuu yimaado saa ku dheh, aniguna markuu ii yimaado saasaan ku dhahaya. Midood buu ku hormaray. Waxay tihi, nebi allow, akalta makaafiir bay ku tiri, oo makaafiir baad cuntay oo yacni xabagtii qarmuunayd ah. Maya buu yihi nebi, ma cunin. Oo maxaa dhacay? Zaynab baa malab isoo siisay buu nebi uri sal lla alay slam. Markaasaa waxay tidhi, malaha shinnidii malabkaa samaysay baa geedkaa curfudkaa soo daaqday bay tidhi, oo malabkanaa urku ka socda. Sidaa markay ku tidhi, tii kaleu u yimid, markaase iyaduna sidii oo kale tidhi. Soo ma jeed? Nebigu marka waxaa kama warhayo salawatu rabbi wasalamu caleyh, waxba kama warhayo. Markaasuu nebigu wuxu yhi sal lla alay wasalam, malabkaasi dib dambaba xaaraan buu iga yahay, waaba ka dhaartayba. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sidiisaba waxa qarmuun wuu necbaan jiray, waxyaalaha udgoon iyo cadarka iyo aad u jeclaa nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh, laakiin qarmuunka ma jeclaan jir. Marba haddii la yidhi waxbaa ka soo uraya, nebigu wuu ka dhaarto, wuxuu yidhi xaaraan buu iga yahay. Warkiibay marka isu sheegeen oo isgaadhsiiyeen. Wuxuu ku yidhi, ha sheegina malabkaas bes buu iga yahay, laakiin warka qariya. Warkiiba intay la ordeen bay faafiyeen. Arrintaa inay aayaadku kusoo degeenna waa suuroobi kartaa. Taqriibanna waxa weeye qaabka siyaaqa aayaadka marka la fiiriyo ee qisadu u dhacayso, kolley iyo kolley dumarka lala hadlayo waa Xafse iyo Caaisha wey, Xafse iyo Caaisha wey. Hadday qisada malabka noqotona waa Xafse iyo Caaisha, hadday qisadii addoontiisa noqotona waa Xafse iyo Caaisha. Waxaana sidaa u markhaati kacaya xadiidka Cumar ibnu Khataab ee saxiixaynka ku yaala ee Cabdullahi bnu Cabbaas uu weydiiyey labada dumarka ah ee alla uu yidhi in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma, labadee wey? Waa Xafsiya Caaisha buy. Markaasuu qisadii dawda uga maray xadiiska dheer ee uu Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu, waa qisadii nebigu sal ly waslam uu xaasaskiisa yani waxa weeyaan ka dhaartay. Markii canaantani timid oo marka nebiga la canaantay oo la yidhi wax Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarimaysaa, ayuu marka nebigu dumarkiisii ka dhaartay bil. Taas miyay ahayd dhaartu ku timid Mise waxay ku timid biilkay weydiisanayeenoo nebigu ka xanaaqay, labaduba iyaga weli jiraan. Almuhim, nebigu waa ka dhaartay, bil buu marka qolka hore iska deganaa. Bishii markay dhammaatay kadibna nebigu waa soo degay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa marka ay faaftay nebigu xaasaskiisii wuu furay, ee Cumar ibnu Khataab intuu meel kore oo magaalada yani ka yaro korkeeda ka yimid uu magaaladii oo ku sheekaysanaysa nebigu xaasaskiisi waa furay uu yimid oo nebiga u tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga dhowr qiso uu ku qoslay oo kaga farxiyey oo markaa kadib saxaabadii kusoo noqdo uu yidhi nebigu ma furin dumarkiisa ila akhiri. Qisadaa dheer Saxiix Bukhaariga iyo Muslim ku taalla markay dhacaysa wey macnaha, oo waxay ka dambaysay arrintanay ka dambaysay. Almuhim waxa weeye labadaas sababood baa soo arooray, labada sababoodba inay hal mar wada dhaceen, hal marna aayaadku kusoo wada degeen baa dhici karta. Leanna waxaa sida culimada tafsiirku ay leeyihiin iyo usuulu tafsiirka, aayaddu akthar min sabab way yeelan kartaa. Saasaa sabab, yacni dhowr sabab oo hal mar wada dhacay yay aayaddu kusoo degaysaa ama aayaadku soo degayaan, dhowrkii sababba hal mar baa la wada daaweynaya oo laga hadlaya. Sidaa inay tahay baa suuroobi karaysa. Tacadud iyo waxyaabaha kalena culimada qaarkood way ku daaweeyaan macna oo way saaraan. Marka yaa ayu Allah subxaana wa tacaala marka nebigii baa lala hadlaya. Nebigii baa waxaa la leeya yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxay baa tuxarimu u xarimaysaa maa shayga axalla allahu alla uu xalaaleeyey laka adiga uu kuu xalaaleeyey, oo muxuu yahay? Ama malabkii dheh ama addoontiisii dheh, wax ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xarimaysa? Tabtaqii xaal aad raadinayso mardaata aswaajika, xaasaskaaga ridahooda xaal aad raadinayso oo iyagoo ku raaligelinaya dee waxaad saa u samaynaysana ay tahay xaasaskaagu kaa raalli noqda, ha kaa qanceen. Maxaa yeelay yani waxa weeye haweentii haddii addoonta la yidhaahdana Xafsaa ku qabsatay, haddii malabkii ay noqotona Xafsiya Caaisha labaduba qabsadeen, labadoodu marka iskaga dejinayay oo macnaha ku raaligelinaya. Mardaata aswaajika adoo raadinaya la yidhi. Wallahu alla hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista. U fiirso, yaa ayuha nabiyu waa hadal latifan. Haddana aayarkaas aayadda waxaa lagu khatimay wallahu hafuurun raxiim. Ma aha nebiga in la haysto, laakiin waxoogaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii markuu canaananayo yani usluub aad u latifan baa loo canaantaa. Usluub aad u latifan ayaa Ilahi subxana wa tacala wax ugu soo jeediyaa oo wixii dhaca uu rabbi subxana wa tacala ku saxa. Qad farada allahu, alla wuu jideeyey, lakum idinka wuxuu idin jideeyey taxillata aymaanikum, dhaarihiinna furfuridooda. Dhaaraha sida loo furfuro, dhaartee waxaa laga dhigayaa sidii xadhig aad gunuday oo kaleeto. Markaad dhaaratood shaygaa ka dhaarato ama shaygaa ku dhaarato, xadhig baad gunuday. Xadhiggaa sida loo furo alla waa idiin jidaynayaa oo dhaarta kafaaradeeda ah. Dhaar hadday kaa dhacdo kafaara lagu jidaynaya. Taxillat laymaan waa kafaarada. Marka kafaaradana waa inagii soo marnay, kafaaratulyamiin waa inagii soo marnayoo waa qoor xoraynteeda ama 10 miskiin quudintooda ama marashayntooda ama laba intaa markuu waayo, yani waxa weye 3 beri soonkooda. Taa waa inagii soo marnay. Marka taxillata aymaanikum, alla wuxuu idin jideeyey dhaarihiina furfuridooda. Halkaa waxaa laga fahmayaa bay leeyihiin dhaarashaduu nebigu ama ka dhaartay addoontiisa ama marabka ka dhaartay, dhaarta iyada ah inuu nebigu ka kafaara gutay baa laga fahmayaa bay leeyihiin. Saas way maanaa. Sidaas daraaddeed baa Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku tegey ruuxii shay ka dhaarta ama iska xarimo oo yidhahda xaaraan buu iga yahay, ama shayba ka dhaarto oo cunto iyo cabitaan iyo waxyaala noocaas oo kalea ka dhaarta, shaygiina inuu isticmaalo ay noqoto, waxaa ku laazimaya kafaara ku laazimaysa oo shaygaasi xaaraan buu iga yahay, dhaar bay ka dhigan tahay. Cuntadaasi xaaraan bay iga tahay adoo ka dhaartay oo kale ka dhigan tahay. Marka waxa weye kafaara ruuxii ku laazimaysa hadduu cuntadii cuno. Hadduu shaygaasi uu ka dhaartay uu yahay daaco ilaahay iyo shay ilaahay kuu dhowaynayana, dhaartaa inaad jabisood kafaaro gudataa wanaagsan, sida xadiiska nabiga kuso arortay salawatu rabbi waslamu caleyh. Kafaaradiina marka aad gudato. Sidaana waxaa maraya madhabka isaga alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi madhabkiisa weeye. Shaygu waa iga xaaraan haddaad tidhaahdo in kafaaratulyamiin lagaaga baahanayo, madhabka culimo kale ay qabaan sida imaamu Shaaficiya wuxuu yahay waxba laga soo qaadi maayo. Yani shaygaasi xaaraan buu iga yahay, adigu waxba ma xarimi karaysa. Xaaskaygu xaaraan buu iga yahay, waxba maad xarimi karaysa. Cuntadani xaaraan bay iga tahay, waa hadal iska laqwi ah. Saasay qaarkood qabaan, wax kafaarana ka laazimi mayso. Laakiin aayadda sida ay ku socoto iyo aathaar fara badani siday tusaysa, waxaad moodaa inay ay ka dhigan tahay shaygaasi waa iga xaaraam inay ka dhigan tahay sidii adoo ka dhaartay oo kaleeto. Xukunkii dhaarta iyo kafaaradiisii baa marka la marinaya macna. Wallahu alle mawlaakum, Yacni waxa wey weligiina wey, hiiliyihiina wey, Allah idiin hiilinaya. Wa huwa alle alcaliimu, midka cilmiga badan weye oo wax walba ogaansho badan, alxakiimu, xikmadana u saaxiibka ah, shay walba waqtigiisa iyo munaasabadiisa iyo meeshiisa midka dhiga wey. Waid waqti ka sheekee asara uu siraystay oo uu qarsaday annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaarkood markuu ku qarsaday, xadiisan war uu ku qarsaday. Midda warka lagu qarsanaya marka waa Xafsa, sooma? Xafsa wey, ama waa Caaishiya Xafsa wada jira, war buu ku qarsaday. Falamaa goortii naba'at ay warrantay tii warka lagu qarsaday bihi warkii markay warrantay oy Caaisha u sheegtay saaxiibteed, oo wa adhara uu muujiyey hu warkii Allahu alle uu muujiyey calayhi nebiga korkiisa uu muujiyey warkii inuu baxay nebiga, oo warkii waa baxay, Xafsana waa sheegtay, warkiibaa u yimid nebiga sal lay slam. Markaasaa carafa ayuu garansiiyey nebigu bacdahu qaarkii ayuu garansiiyey oo ayadiibuu u taabtay warkii qaar ka mid a. Wa acrada wuu ka jeesaday can bacdin qaarka kalena wuu ka jeesaday. Warkii oo dhan ay wada bixisay umuuna wada sheegine, qaar ka mida ayuu u sheegay, inta kalena faruhu ka qaaday. Wa acrada can bacdin, ilan saasaa la ogyahay, saasaa la rabaayo. Caaqilka sidiisaba ishaaradaa ku filan, ishaara ku filan saas. Yani waxa weeyaan umulisi iyo maxaa la dhihi jira iyo waayeel may dhihi jireen, mid walba si wax ogyahay waxma sheego. Adiga waxaad og tahay o dhan lama sii daayo, sooma? Carafa bacdahu wa acrada can bacdi, wax yaroo ku filan warkii inuu baxay unbuu tusay, laakiin kulli dabada uma wada qabanin, qaar buu iskaga aamusay nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Falamaa goortii iyadii markii warkii uu nebigu u sheegay ay ogaatay inuu warkii nebigu ogaaday, waxay tuhuntay matiibaa kontanow warkii saartay. Tii saaxiibteeda ahayde warka ay ku qarsatay bay istiri malaha ayadaa warka gudbisay oo aday kugu xumaynaysay. Markiiba marka way soo booddo, waxay tidhi falamaa goortii naba'ahaa alla u warramay, falamaa goortii naba'a u warramay nebigu haa iyadii markuu u warramay bihi warkii ayaa qaalad waxay tidhi man anba'aka, yaa kuu warramay, haada kan yaa ku sheegay? Waxay isleedahay markaa Caaisha warka bixisay oo adig kugu xumaynaysa. Man anba'aka haada? Qaala markaasaa nebigu wuxu yuri sal ly slam naba'anii waxaa ii warramay alcaliimu, midka ogaanshaha badan, alkhabiiru, shay walbana guntiisa og. Hadda maxay dhihi marka? Ilahay baa warka keenay mar haddii layidhi ma war baa yaalla, arrintu waa fashilanta, saas way macnaha. Ayib, in tatuubaa ila Allahi faqad sagat quluubukuma wain tadaahara calayhi faina allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Dumarkii baa la edbinaya marka. Ya soo xooga arrin khalada mayna ku kicin ummahaatu lmu'miniin radia allahu canhuna jamiican. Yani waxa weye arrintay ku kaceen arrin maqaamka nubuwada ku habboon ma aha, arrin rasuulka ka qabata ma ah, khalad bay sameeyeen. Khaladkii marka waa in laga edbiyo, si adag baa marka loo edbinaya. Rabbi wuxu uhi subxana wa tacaala in tatuubaa, haddaad towbad keentaan labadiinni, tatuubaa Xafsiya Caaisha, haddaad toobad keentaan ilallahi alla xaggiisa haddaad u toobad keentaan, hee falaha muujib waay. Towbadaasi wax waajibiye waa jira, towbadaasi wax waajibiye waa jiraayo, waad ku kacdeen wax waajibiye. Faqad saqad, xaqiiqee way iilatay, quluubukumaa quluubtiinnii baa iilatay oo xaqii ka leexatay. Wain tadaaharaa, haddaad isu kaalmaysataan calayhi nabiga korkiisa haddaad isu kaalmaysataan, fa ina allaha alle ayaa huwa isagu, fa ina allaha alle huwa isagu mawlaahu hiiliyihiisa wey, wa Jibriilu Jibriilna waa hiiliyihiisa, wa saalixulmu'miniina mu'miniinta kuwooda wan wanaagsanna waa hiiliyihiisa, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina bacda dalika kaa la soo sheegay gadaashiisa oo dhan dahiirun kuwa kaalmeeyayaal ah iyaguna, malaa'igtiina iyaguna kaalmo yihiinoo nabigay u kaalmaynayaan. Casaa wax wuxuu mudan yahay rabbuhu nebiga rabbigii wuxuu mudan yahay in tallaqa kunna hadduu nebigu idin furo an yubadilahu inuu bedel siiyo aswaajan xaasas inuu bedel siiyo, xaasaskaasoo khayran khayr badan minkunna idinka khayr badan, muslimaatin hogaansanayaal ah, mu'minaatin kuwa alliya rasuulkiisa rumaysan ah, qaanitaatin kuwa alla ateeca kadibna zawjkooda ateeca, taa'ibaatin noqdo oo khaladka ka laabta ah, caabidaatin kuwa ilaahay caabuda ah, saa'ixaatin kuwa sooma ah, hayibaatin garoobo iyo wa abkaaran gabdha isugu jira. Bal meesha lagala dhacay fiil, si fiican baa loola hadlay.
Hadalkaa intaynan aayaadkani soo degin oo sidaa aan loola hadlin ummahaatu lmu'miniin radia allahu canhuna jamiican, intaan sidaa loola hadlin hadalkan hadal la mida Cali waxaa ku yidhi Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Cumar markay dhacdadu dhacday iyo xaasaskii u wada tegay, mid mid buu ugu tegey. Markaasuu ku yidhi, naa khaladkan joojiya, khalad baad gasheen, arrintan aad gasheen ka noqon. Mar horena gabadhiisuu la hadlay oo si gooni u canaantay oo ka waaniyey oo xataa wuxuu ku yidhi Caaishoo lagaa jecelaya kaana quruxsan iyona kulu goyn. Si adag buu la hadlay. Markii dambe dhacdadu dhacday ee nebigu xasaskiisii waa fura ee suuqa gashayna, isagoon furinna intuu u tegey buu yidhi, maxaan kuu sheegay, imisaan ku waaninay. Xaasaskii kalena mid mid intuu ugu tegey buu waaniye oo ku yidhi, naa sidan joojiya. Ilaa uu yidhi haddii aad yani nebigana wuxuu ku yidhi intuu u tegey, nebi allow, hadday haweenkaasi isugu kaa tagaan oo isu kaa kaalmaystaan, waxaad ogaanaysaa Ilahay baa kula jira. U fiirso, Ilahay baa kula jira, malaa'igtuna waa kula jiraan, khaasatan Jibriil iyo Mikaa'iil baa kula jira, anigiyo Abuubakarna waa kula jirnaa, mu'miniinta saalixiintooduna waa kula jiraan. Tabtaa Ilaahay subxaana wa tacaala Cumar sidaadu u yidhi ayaa aayaadkani kusoo degeen. Waxay ka mid tahay min muwaafaqaati Cumar alqur'aan, meelaha uu qur-aanku waafaqay bay ka mid tahay. Waynu soo marnay yani waxa weye xijaabka, masalatu lxijaab. Waxaan soo marnay asaara Badrin, Beder yani dadkii lasoo qabsaday qafaalkoodii, yani waxa weye taladiisii baa qur-aanka, taladiisii qur-aankay waafaqday. Waxaan soo marnay sidoo kaleeto wattakhiduu min maqaami Ibraahiima, markaan soo maraynay Nebi Ibraahim maqaamkiisa in musallo laga dhigtaay tala Cumar bay ahayd. Soo ma jeed? Haddana tan kaleeto wey, in kaana fii ummatii muxadathun fa Cumaru buu nabi sal lay slam. Ummadana mulham iyo nin qalbigiisa khayrka lagu ridiyo sawaabka hadduu jiro waa Cumar. Nin noocaasoo muwaafaqaadkiisu aad u badan yihin waa Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa iyo qalbigiisu siduu saafida u yahay buuna kutusaya macnaha. Marka hadalkaa markuu yidhi ayaa marka Ilahi subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyey oo nebiga lagu dejinayo laleeyahay, dumarkana lagu canaananayo, haddaad nebiga isugu tagtaan, hadda isaguba tol la-aan ma aha. Saas haddaad isu kaalmaysataan oo Nebi Maxamed aad isu kaashateen dumarow, asagana Ilaahay baa la jira, waxaa la jira malaa'igtaa la jirta, mu'miniinta wanaagsan iyo saalixiintaa la jira. Kuwa la jira waxaa ugu horreeya labadan la canaananaya dumarka, labadoodii aabbaa ugu horreeya oo ah Abubakar oo Caaisho dhalay iyo Cumar oo Xafso dhalay. Labadoodaa ugu horreeya macnaa saalixulmuminiinta, macnaha nabiga garab taagan salawatu rabbi waslamu caleyh. Cumar marka sidaasuu sameeyey, dumarkiibuu la wada hadlay. Weliba hadalkuu ku yidhi waxaa ka mid ah, haddaad joojin weydaan waxaad wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa intuu idin furo buu dumar idinka wanaagsan siin doonaa, dumar idinka wanaagsan buu Ilahay siin doonaa haddaad sidaad wax u wadaan joojin weydaan. Tiina iyadana Ilahay subxana wa tacala waa u markhaati kacayo, hadalkii waa kan isagoo qur'aana Rabbi soo dejiyey subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ilaa yani markii dambe siduu u waday Umu Salama u tegay. Umu Salama la hadlay. Umu Salama marka waxay ku tiri, Cumarow, waa adiga nebiga dumarkiisa usoo dhigtay, adiga markaad nebiga dumarkiisa u waaninayso, isagu ma wuxuu ku waaniyu waayey? Isagu ma waansan kara miya? Wuxuu ku waaniye miyuu waaye? Waa adiga dumarka u waaninaya nebiga. Cumar wuxuu ku hadlo waayey, gabadh baa iska celisay, tag. Somaali yacni dawr muhim ah iyo kaalin muhim ah buu Cumar ka qaatay arrintan iyada ee rasuulku ku dhacday salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. In tatuubaa, haddaad soo noqotaan Caaishiya Xafsaay, ilallahi alla haddaad usoo noqotaan oo khaladkaa ka soo noqotaan, faqad saqat, halkaa waxaa ku jira yani ama faqad saqada jawaabtii inta ka dhig, ama falaha muujibun, falitawbati muujibun, tawbaddaa wax waajibiya waad ku kacdeen, tawbaddaa wax keena waad samayseen. Oo muxuu yahay waxay ku kaceen? Faqad saqad, xaqiiqe way iilatay, quluubukumaa qalbiyadiidinu way iisheen, quluubtiinu waa leexatay oo waxay ka leexatay xaqii iyo jidkii ku habboonaabay ka leexatay, oo nebiga weynayntiisa iyo ka damayntiisa iyo wixii uu mudnaa ah, sidaas daraaddeed arrinkaa idinkuma habboona wey. Wain tadaaharaa, haddaad iskaashataan, calayhi nebiga korkiisa haddaad isu kaashataan ood isugu tagtaan, fa ina Allaha alle huwa isaga ayaa mawlaahu hiiliyihiisa allaa garab taagan, wa Jibriilu iyo Jibriil iyo wa saalixu lmu'miniina iyo mu'miniinta kuwooda saalixiinta, Abubakar iyo Cumar u horeeyaan, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina bacda dalika kaa gadaashiisa dahiirun waa guutooyin iyo ciidamo iyaguna gurmada wey. Dahiirun waa ciidamo iyaguna kaalmaynayo, dahiirun waa ciidamo kaalmaynayo ayaguna nabiga sal lay slam kaalmo iyo garab u ah. Bal inta la isgarab dhiga daba dhiga marka fiiri, Allah subxaana wa tacaala keligii baa ku filan inuu nabiga sal lay waslam hiiliye u noqdo. Laakiin intanoo dhan maxaa laysu garab dhigaya? Intanoo dhan waxaa laysu daba dhigayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maqaamkuu Ilaahay ka joogo iyo maqaamka uu ka joogo khalqiga ayaa la dareensiinaya. Saas hiiladiisa waxaa ka wada qayb qaadanaya Allah, malaa'igta iyo saalixulmu'miniin baa ka wada qayb qaadanaya. Saas way macana. Marka ha isku dayina wey, ha isku dayina wey. Casaa waxaa mudan rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay, casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu nabiga rabbigii in tallaqa kunna hadduu idin furo an yubadilahu inuu bedel siinayo aswaajan dumar ama xaasas khayran dumarkaasoo khayran khayr badan min kunna idinka idinka khayr badan. Halkaana waxoogaa waxaa la dareensiiyey waa qaab canaan aho waa laydin furi karaa wey. Haddii laydin furana laydin darsan maayo, waa laydinka raysan. Soo maarta hawshu waa adkaatay, waa dhawaatay. Saas way macana. Yacni waxa weeyaan nebiga inuu Ilaahay fur yidhahdayba ku xidhan tahay, kadibna laydin diraba. Haddii laydin fasaxo laydin furana kuwa idin dhaama rasuulka oo idinka khayr badan baa ilahay idinku yuu nabiga ilahay ugu bedelaya. Ayib, kuwaasoo muslimaatin dumarkaas marka nebiga sal alay wasalam suxbadiisa iyo yani waxa weeye in loogu bedelo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ballan qaadayo, kuwaasaa marka tilmaamahooda loo sheegaya. Muslimaatin dumarkaasoo hogaansanayaal ah, Ilaahay subxaana wa tacala u hogaansamaya sharcigiisa. Mu'minaatin dumarkaasoo mu'minaad ahoo Ilaahay rumeeyey iyo xaqa iyo aakhariya rasuulkiisaba rumeeyey. Qaanitaatin dumarkaasoo adeecsanayaal ah, Allahna waa ateecsan yihiin, aswaajtoodana way ateecsan yihiin. Dumarkaasoo taa'ibaatin kuwa noqonaya ah, lama dhihin khalad kama dhaco, laakiin maxaa la yidhi? Taa'ibaatin weeyaanoo markuu khalad ka dhaco khaladka kuma madax adeegaana way ka soo noqdaan. Ayib, caabidaatin dumarkaasoo kuwa Ilaahay caabuda ah oo rabbigooda caabudo oo waajibaadkooda iyo cibaadaadkooda guta ah. Saa'ixaatin dumarkaasoo sooman, soomo oo soonka guta, waajibka iyo midka faradka iyo midka sunnadaba way soomaan. Dumarkaasoo thayibaatin garoobo iyo wa abkaaran gabdhaba ah. Garoobo iyo gabdhaba maxaa laysugu barxay? Nebiga dumarkiisaa saas ahaa, sooma? Dumarkiisa waxay u badnaayeen garoobo, gabdhana waa ku jireen oo Caaisha gabadh ahayd. Inta kale nebiga xaasaskiisu wuxuu ku guursaday garoob buu ku guursaday. Ayib, marka waxa weeye taraxa laysku taraxayo iyo yani waxa weeye isdhexgelinta laisdhexgelinayo gabdhaha iyo garoobada baa waxay tahay naftaa waxay jeceshahay sideedaba waxyaalo badanoo isku dhex jiray jeceshahay. Bal wax walba inay ka war doontay jeceshahay, wax walba waxyaalo kadgedisan inay aragto naftaa iska jecel. Marka thayibaatin wa abkaaran sidaad idinku u tihiin thayibaad iyo abkaar, kuwa sidiinaasoo kaleeto thayibaad iyo abkaaru Ilahay nabigiisa ugu bedelaya salawaatu ugu bedelaya haddii aad macnaha wax weeyaan joojin weydaan way waxaad wadaan arrinkaa. Marka ummuhaatu lmu'miniin radia allahu canhuna jamiican waxay ahayd falta dhacdo dhacday bay ahayd. Hadda ka horna waan soo tilmaanay inaysan saxaabada iyo ummuhaatulmu'miniin toona macsuumaad ahayn, khaladku waa ka dhaca waana masayrayaan. Dabiicatu lghiira, masayrka dabeecadiisa ayaa sidaa iska ohoo marmarka qaarkood waxay ku kacayaan wax laga habboon yahay, laakiin isla markaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mar alla markii ay baraarugaanba inay ka noqdaan oy ka toobad keenaan macnaha. Ilahay subxana wa tacala marka waa dhaafaya wey macnaha, waa u dhaafaya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, quu ilaaliya anfusakum nafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naaran naarka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu ay dad yihiin iyo walxijaaratu dhagaxyaan, naartaasoo calayhaa korkeeda malaa'ikatun ay malaa'igi tahay, malaa'igtaasoo khilaadun qalqalafsan, shidaadun oo ad adag, malaa'igtaasoo laa yacsuuna aan caasiyeynin Allaha alla aan caasiyeynin, maa shay aan caasiyeynin amarahu muu amray, oo wayafcaluuna falaya maa yu'maruuna waxa la amrayo faray. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu kufriyeyow, laa tactadiruu ha cudurdaaranina alyawma maanta waxba ha cudurdaaranina, inamaa tujzawna waxa uun laydinku abaalmarinaya maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, macnaheedu waxa weeye dadka ahlul iimaanka ah waxaa xil ka saaran yahay naftooda, waxaa kaloo xil ka saaran yahay ehelkooda. Ehelkooda marka la yidhaahdo waa xaasaskooda iyo caruurtooda iyo intay mas-uulka ka yihiin. Mas-uuliyaddii xilka ka saaranna muxuu yahay? Xilka ka saaran waxaa ugu muhiimsan Inuu naar ka ilaaliyo. Naar siday uga yani wax way uga badbaadi lahay inuu ka shaqeeyo. Naar maxaa lagaga badbaadi karaya? Aliimaan waalcamalu asaalix. Iimaan iyo camal saalix oo Ilaahay raalli geliya sidii ay ula imaan lahaayeen, macaasidana uga fogaan lahaayeen, waa inuu ka shaqeeyo ehelkiisa, yacni qoysas reerkiisa, xaasaskiisa, caruurtiisa. Waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta u saaray wey. Khaasatan ragga ayay mas-uuliyaddaasi u taallaa, dumarkana dhinac bay uga taallaa. Saas wey macnaha. Waajibka ugu horeeya ee qoyskaaga kaaga waajibaya, ilmahaaga kaaga waajibaya, inaad ilaahooda barto wey. Inay wixii Ilaahay ku caabudi lahaayeen ay bartaan wey. Inay dhaqan ka dhigtaan wax Ilaahay raalli geliyo wey. Waajibkaa markaad gudato kadib ayaa waxaa imaanaysa adduunyo iyo mustaqbal adduunyo iyo horumar adduunyo iyo ganacsi iyo iskuul ha galeen iyo markaasaa kadib buu imaanaya. Laakiin maxaa ugu horeeya? Xilka ugu horeeya kaa saara waxa weye Allahooda bar subxana wa tacala. Allahooda baro, cadaab iyo naar say kaga badbaadi lahaayeen ka shaqee. Sidaasaa Ilahay subxana wa tacala ina quu anfusakum wa ahliikum naara. Naartaasina wax sahlan ma aha. Waa naarta Rabbi uu leeyahay subxaana wa tacaala, wax kaloo lagu shido ma jiro. Shidaalkeedu waa dad iyo dhagaxyaal. Dad baa shidaal u ah. Ruuxa marka lagu rido ayay holac sii siyaasataaba. Waa idinka arkay dabkaan inagu shidanno, markii ama gaas lagu shubo ama bansiin la taabsiiyo ama qoryaba la geliyo ayuu dabku holac siyaasadaa. Naarta aakharo waxay ku holacdaayoo shidaal u ah waa bini aadam, insaan iyo wax wey dhagaxyaal wey. Naartaas xaaskaaga ha gelinin oo ilmahaaga ha gelinin oo wax lagala dadaalo taasaa ugu muhiimsane. Intaad luqmatul caysh iyo waxay afka geliyaan iyo guri ay galaan iyo mustaqbal adduunye intaad ku dadaalayso, tanaa wax lagala dadaale ehe, middan ilmahaaga iyo xaasaskaaga iyo ehelkaaga ka ilaali baa Rabbi kule subxana wa tacala. Saasaa macnaha Ilahayna baraya. Naartaasi waxaa ka shaqaynaya oo malaa'igta ka shaqaynaysa ay tahay malaa'ig qalqallabsan, khilaadun tabaa'icdooda, malaa'ig dabeecadoodu qallabsan tahay oo wax naxariisa aan aqoonin, looguma talagelinba inay naxaan ama naxariistaan, looguma talagelinba. Shidaadun weeyaanoo biniyadoodiiyo jidhkoodu siduu u dhisan yahay, abuurkoodu siduu u dhisan yahay, aad bay u adadag yihiin. Saas maa lagama fakan karo, xoogna looma sheegan karayo, xeeladna lagagama carari karayo. Awoodna Ilaahay abuur yani waa ku abuuray. Dabeecadoodana naxariis ma lehe, waa dabeecad qallafsan wey. Leanna waxay ka shaqaynayaan iyo hawshay qabanayaan baa sidaasaba, naartanaba loogu talagalay. Malaa'igtaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala amarkiisa ma jabiyaan mana caasiyaan, wixii la faray sameeyaan. Hebel cadaaba haddii la yidhaahdo, khalaas, war ka soo noqon maayo, sidii Ilaahay yidhaahdo unbay fuliyaan. Sida bini aadamkao kale ma aho, markuu Ilaahay amar siiyo amarkii warwareeg galo oo hadduu doono sameeyo mar jabiyo oo mar caasiyo oo iyagu ma ah. Malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisaasay u taagan yihiin oo ay fuliyaan. Kadibna Rabbi subxaana wa tacaala gaaladii maalinta aakhira hadalka lagula hadlay inoo sheego, wuxuu yidhi maalinta aakhira hadallada lagu dhahayo waxaa ka mid a gaalada kuwii kufriyeyow maanta ha cudurdaaranina. Ila way cudurdaaranaya, cudurdaaray keenaya, laakiin cudurdaarka maalinkaa la aqbali maayo. Waxba ha cudurdaaranina, waxaad samayseen unbaa laydinku abaalmarinaya. Abaalku waa uun shaqadiini, beertaad beerateen baad midhihiisii midhaheeda goosanaysaan. Waxba marka cudurdaar iyo calaacal iyo iska daayaa laleeyahy. Saas weyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum eheladiina. Ehelka hadda waxaa laga wadaa xaasaska iyo caruurta iyo cid kastood mas-uul ka tahay. Waa miduu nabigu leh sal lay waslam, waalrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyati, buu nabi sal lay slam. Ninku wuxuu raacaa oo loo diray ehelkiisa, carruurtiisa iyo cid kasta uu mas-uul ka yahay. Maalinta qiyaamadana Ilahay hortiisa taasaa la weydiin doonaa. Saas way macanaha. Taas marka waxa weye ka shaqaynteeda ayaa loo baahanya, tacliim iyo ta'diib, oo ilmaha in marka ugu horreysa bal Ilahay diintiisa la baro. Intaynaan meel kaleeta u dhaqaajin, ilmaha qur-aanka hala baro, ilmaha hala baro aadaabta hala baro, ilmaha dahaarada hala baro, ilmaha salaada hala amro. Muruu awlaadakum lisabcin wadribuu calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic buu nabi uri sal lay waslam. Ilmuhu 7 jir hadday gaadhaan salaada amra, 10 jir hadday gaadhaanna ku garaaca, jiifkana ilmaha ku kala fogeeya, gabdhaha iyo wiilashiiyo khaasatan. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh carruurtu si ay tarbiye u qaataan. Markaa aad aadaabtoodii iyo dhaqankoodii aad diinta islaamka ku salaysaan, markaa kadib haddaad iskuul geysanaysaan iyo haddaad meel kale u diraysaan toona hawl idiin talo wey.
Laakiin asaaska lagama gudbaanka ee lafdhabarta waxa weye, horta ilmaha diinta bara oo naar siduu kaga badbaadi lahaa ka shaqeeya, oo ilmaha ku hagaajiya intuu tarbiya uu ku jiro waqtigii la tarbiyan lahaa uu yahay, oo gacantaada uu ku jiro, oo xaaskaaga iyo gabdhahaaga iyo gurigaaga ku maamul diinta Ilaahay subxaana wa tacala. Saasaa la doonaya. Taas weeye midda asaaska ah, waxtarka ah, biyo kama dhibcaanka, mas-uuliyadda ku saarantaa iyada. Midda Ilaahay maalinta qiyaamada uu kaala xisaabtami doonana waa iyada. Lagu weydiin maayo maalinta qiyaamada ilmahaaga maxaad iskuul u geyn weyde, ilmahaagu maxay juqraafi u baran waayen lagu weydiin maayo, ilmahaagu maxay dhakhtar u noqon waayen lagu weydiin maayo, injineer muxuu u noqon waayo ilmahaagu lagu dhihi maayo. Laakiin maxaa lagu weydiinaya? Ilmahaagu muxuu ilaahiisa u baran waaye, ilmahaasuma wuxuu qur-aanka wax uga baran waaye, ilmahaagu si u tukado muxuu u garan laayay, ilmahaagu muxuu u soomi waaye o u salaadi waaye, xaaskaagu maxay sidan u tahay? Hawsha kuu taallataa iyada wey. Marka adigu raashiin iyo waxoogaa yar yara ku wareegeysatay, hawl kuu taalla wey. Quu anfusakum, naftiina ilaaliya, iyo wa ahliikum, eheladiina, naaran, naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shidaalkeedu annaasu ay dadka yihiin iyo walxijaaratu dhagaxyaanta, naartaasoo calayhaa korkeeda malaa'ikatun malaa'ig ay tahay. Korkeeda malaa'ig baa, macnaa malaa'ig baa ka shaqaysa wey. Malaa'igtaasoo khilaadun qalqallafsan, dabeecadoodaa qallafsan oo naxariis ma leh, shidaadun oo ad adag, xagga abuurkooduna waa adag yahay oo wax ka fakan kara ma jiro. Malaa'igtaasoo laa yacsuuna aan caasiyeynin Allaha, alla aan caasiyeyn, maa shay aan caasiyeynin amarahu umuu amray ka bedel, wayafcaluuna waxay falaan maa yu'maruuna, waxa la amrayana way falaan. Wax alla wixii Ilaahay ka soo fula amarana way ku dhaqaaqaan ee ma garmaraan oo ma dabamaraan. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu kufriyeyow, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, alyawma maanta, inamaa tujzawna, waa uun laydinku abaalmarin, maa shaygii kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxbaa cudurdaaran.